Maxamed Siyaad Barre waxaa ka baqi jiray South Africa. Wuu oran jiray, "Waan soo weeraraya," 1974.
Si fiican.
Wuxuu dhahay Midowga Afrika wuxuu ku yidhi, "Waddan kastoo Afrikaana 5000 oo askari ha ii diyaariyo, caddaankanaan ka xidhina South Africa." Madaxweynaha hadda Soomaaliya jooga ma oran kara, ma oran karo, ma oran. "Caddaan baan xayrinayaa, waan dilayaa." Madaxweynaha hadda jooga warkaa ma oran karo. Midda labaad, isku quality maaha. Isagii wixii uu dhisay baa la burburinayaa. Ciidamadii isaga dhisay iyo xeryihii uu dhisay iyo laamiyadii dhisay iyo maraakiibtii isagu lahaa adduunka ku daxlaysan, diyaaradihii adduunka ku daxlaysan. Kuwan maraakiib baa sheegaysaa, diyaaradaha sheegaysaa, dalka xataa ma maamuli karaan. Hal magaalo nin maamuli kara kuma jiro madaxweynaha. Marka Maxamed Siyaad Barre yaan la aflagaadayn. Soomaaliya waxay ka burburtay waa Maxamed Siyaad Barre. Waxaa madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre. Ciidamadaas dadkaas waxay qaadan jireen dibadda, waxba lagama keeni jirin, looma tuugsan jirin. Raashinka iyagaa samaysan jiray. Galley iyo masagi iyo haruur waddan ka baxay cuni jireen. Timir iyo waxay cuni jireen malay loo soo guro. Ma hayn ciidamadan oo hadda loo dawirsanayo maaha. Marka yaan la simin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, meel yaan looga dhicin. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Waxa meesha bedelay waa tuugo, madaxweyneyaal maaha.
Then came the turn of the armed forces. They had been the spine and sinews of the October Revolution, and now, unit by unit, they entered the election hall. One by one, their officers pledged their loyalty for the newly elected Socialist Party and assured the new civilian government of their unqualified support as the nation moved onward toward the achievement of its next goal, the creation of a unified, democratic nation, fit and ready to take its full part among the progressive peoples of the world. Next to come in were the children, many of them born since the October Revolution. Representing the future of the country, they came in to join their elders in celebrating the new age of which their good fortune had made them a part.
Hargeysaan ku dhashay, sharcigaygii iyo waxaygii waa wataayo kuwaas. Waxaan ka cabanahayaa dhul aan Hargeysa ku lahaa oo 10 boos ahaa oon horay u lahaa, Somaliland dhismaheedii ka sii horeeyey yaa layga qaaday. Niman aan xididnahay baa dhulka iga qaaday, magac beeleed baana la iga qaaday. Anugu waxaan u dhashay dhalashada meesha markii la aado nin Mareexaanaan ahaa, anugu nabadoon Mareexaanaan ahay. Ilaa 70kii Hargeysaan joogay, waan ka shaqayn jiray. Iminka waxaan ka cabanayaa 10kii baloor oon Hargeysa ku lahaa, 10kiiba waa layga qaaday, mir kama hayo. Waxaan ka codsanayaa dowladda iyo odayaasha dhulkaygii inay ii soo celiyaan. Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anugu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaan waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiya leeyahay yaan ku jiraa. Waxaan codsanayaa dhulkaygii in la ii soo celiyo.
Walaalayaal, waa idin salaamay. Halkaa saddex video waa daawatee. Ninkaasi waa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre leh hal magaalo ma maamuli karaan kuwa maanta jooga. Waa runtii. Iminka Xasan Culusow, ninkii la odhan jiray Xamar joogay, ama Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay wuxuu doorasho ugu yeedhay baan Muqdisho ka qabsanayaa buu leeyahay. Waa Muqdisho qura, waa halkii ugu dambeysay. Dhowr jeerna waxaan ilmay oo dhallinyarada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, waxa la gudboon ama waxa la gaadhay xilligay fadhiga ka kici lahaayeen, waayo waxani wax la sii eegan kara maaha iyo maanta halka ay dadkani yaaliin. Dunidana waa aragtaanoo tusaale nool baynu u noqono ay dadkooda ku dhiirigeliyaan. Mise Soomaaliya oo kale aad doonaysaa inaa u noolaataan, ka dheeraado haddii kale saas waa tusaale, waa boos loo baahnaa mala. Waa nasiib darro. In badan arrinta waa idinku wadayaa ama waa idinku waday. Dee fadhiga ka kaca beliis, fariimaana isgaadhsiiya oo wax ka faa'iida. Inta aan halkaa dhigo, qodobka xiga, Ninkaa cabanaya ee waayeelka ah wuxuu yidhi: Hargeysaan deganaa, ku dhashay, dhul ku lahaa 10 baloodha, dhulkii waa layga qaaday. Waa Hargeysa meesha uu dhulka ku lahaa, weliba waa xaafadda ina mooga eeriyadeeda laygu yidhi. Markaan baadi doonay dadka reer Sheexshaxaq waxay ka ladnaayeen ama berigii hore dhaqan u ahayd inaanay dadka markaa ehelkoodu meesha aanu ku badnayn inaanay waxooda u dhowaanin. Waxaan leeyahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland fiideogan iga gaadhsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo. Waxaa ninkaa miskiinka ah dhulkiisa waxyaabahaasoo kale waa lagu rogmadaaye. Ninkaa miskiinka ah dadka reer Somaliland iyo dowladda Somaliland dhammaan waxaan ka codsanayaa in ninkaa wixiisii lala baadi doono, miskiinka Hargeysa ku dhashay, weligii Hargeysa joogay, ee reer Hargeysa ahee aan Soomaali kaleba garanaynin. Waxyaabaha waynu ka ladnayno inagu dadka waxooda ama meelo kale ha ka yimaadaan ama ha joogaan ama dadkan ha ahaadaan. Markaa dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, waryaala, inagu dulmiga maynaan qaadan jirin, dadka bini'aadanka waxoodana iskamaynu qaadan jirin. Xaggaa Muqdisho iyo dhulkaa dadkaa ku nool baan maqli jiray dadka waxooda la iska qaataa iyo dhulkooda iyo hantidooda iyo waxyaabahooda. Somaliland iyo dadka weliba reer Sheexshaxaq dhaqankaa ma aqoonin. Caddaan iyo Afrikaan madowna ha ahaadee, iska daa Soomaaliya, qofka halkaa hadduu wax ku leeyahay looma dhowaan jirin. Waxaa la odhan jiray: war qofkaasaale waa qof bini'aadan Ilaahay abuurtaye, ha loo nabadgeliyo wixiisa. De qof niyeyn jirayba ma jiro. Waxaan leeyahay waa ninkaa miskiinka ah ee Soomaaliyeed ee halkaa kusoo koraan cid kaleba garanaynin ee nabadoonka ah, waa ninkaa wixiisa halabaadi doono. Dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland gaadhsiiya fariinta. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Fideogaa kala daawateen waxaa weeye waa loo dhashaa wadani, la yskama dhigi karee, waa loo dhashaa wadani. Wadaniyiin Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre dhimay, Allah u naxariisto, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa. Muwaadiniin kale way nool yihiin, laakiin meelay maraan bay leeyihiin. Waxaan leeyahay, waar muwaadiniini waynugu jirtaa ayaynu fadhiga ka kacno, meel halisaynu sii soconnaay. Dhowr jeerna waxaan idinku yidhi weli waa dhowdiina, waxaa gaari doontaan derajo qof waloo Soomaaliyeedba halka uu taagan yahay ilmo sii daayo. Imise jeer baan idiin sheegay, way sii socon doontaa, sagxadda ayaa soo taaban doontaan iminka, laakiin waxaan waxba ku dhex jirin baa ku mashquulsantiin. Anigu waan idiin jeedaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Gaadhsiiya dhallinyarada Soomaaliyeed warkan oo isgaadhsiiya adeer warkan oo dee wax kala baxa oo diyaargaroobadii. War dee waxaa laynaga rabaa inaynu caqli yeelano, sidan dhaano bal odayaashan 40-ka sano aynu hortaaganaan dhinacna u soconay, halkii ugu dambeysay sii socda, dee inaynu ahno war xaggaa u socotaan oo aynu iska hor leexino dee sidan caqligal maaha.